Hooyo Sagal Maxamuud Saalax oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana haysata ilmo yar oo xanuunsanaya oo jira 5 sano, islamarkaana layl daran buro kaga dhalatay maskaxda, ayaa waxaa hooyo Sagal ay dhowaan geysay dhakhtar ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana loo sheegay in ilmaheeda xaaladiisa caafimaad aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa. Hooyo Sagal ayaa ummadda Islaamka iyo cid kasta oo muxsiniina ka codsatay inay ka qayb qaataan sidii ilmaheeda yar ay xaalad caafimaad oo dibadda ah ay ugu diri lahaayeen.
Magacaygu waa Sagal Maxamuud Saalax. Waxaan haystaa ilmaha yara xanuunsanaya. Media horaan usoo geliyey. Dhakhtaradii aan geeyey waxay dhaheen dhakhtar dabadeed buu u baahan yahay. Lacagta ku baxaysa waa lacag $20,000 ah. Ummadda muslimiinta ee muxsiniinta waxa ay usoo ururiyeen umay gaadhin. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka iyo ummadda khayrka jecela sadaqada baxsata, waxaan ka codsanayaa ilmaha yarsaan dhakhtar ula heli lahaa inay kusoo caawiyaan mar labaad. Igu dhaheen madaxa wuxuu ku leeyahay nabar, sidaa iminka aa ku aragtaan iskaankiisii aan Gaboose geeyaan soo mariyey. Dabeedna halkan dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo, waa inaad dhakhtar dabadeed aada geysaa. Saa la ajgeed waa aniga saa u sida ilmaha yar. Ilmo kaantaroole maaha, ilmo istaagaya maaha, waa ilmo aad saa u ilaalinayso, saa aan u sido. Wuuna xanuunsan yahay. Anigu laftarkayga waan xanuunsanayaa, sonkor baa igu dhacday. Caruur yaroo kalaan haystaa oon maxay tahay aan dadkoodii daryeelin oo aan cidna igu daryeelin. Dee ummadda muslimka ee muxsiniinta waxaan ka codsanaya dal iyo dibad meel joogaanba ee khayrka jecel inay soo caawiyaan. Iminka waa 5 jir weeye daadiisu. Adigu wuxuu galay iminku sanadkii lixaad geliya. Xaaladiisa caafimaadna way kasii dareysaa. Waa inaad saa u ilaaliso. Waa ilmo wax kasta wuu ku noqonayaa, saxaradiisa, kaadidiisa, wuxuu ka baydhaya male.